Meeshaan gabadha lagu jiidjiidayo oo aadka loogu jiidjiidayo waa Muqdisho, waa magaaladii Muqdisho dhexdeedii. Weliba waxaa la yidhi waa xaafadda Hodan, meesha la yidhi beerta wey noocaasaa.
Waa ku salaami sheeko. Magacaa?
Maxamed Xasan Maxamed.
Waa iga abtiris, waa saxan tahay. Dugsiga lagaa soo dudumisay saxda wadda aad sheegtay, adiga afkaa ka sheegtay, mise waa qaldana?
Ay.
Aniga micnaha dugsiga lagaa soo dudumi, aniga maa kaa dudumin, waa may. Meeshaan kaam miya oo dadku lagu caawiyo miskiin maaya? Dugsiga lagu dudumi iska leeda mise guri hooyadaa u malaysaa, shiikow?
Maya, ma lagu haysto miya diyaarkeygu.
Kaada almucallim an yakuuna rasuula dhahay.
Saas waay.
Rasuulkuna sala Allahu alay wasallam wuxuu dhahay: khayrakum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Anaga horta Xamar markaa ku dhalan Muqdisho, waxa u horey nala baro ABC ma What is this ma, what is that ma.
Saas waay. Saas waay.
Ee waa qur-aanka waa.
Saas waay.
Marka sharaftaada qof kula mid ee ma jiro, xataa madaxweynaha dalka ka sharaf badan tahay.
Saas waay. Nin diin nin macallin mawdis waa.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Allah ayaa mahadle. Waayahay, Soomaalideennu waxaynu nahay dad aad cajiib u ah. Laba muuqaal oo cajiib ah baan idin tusaya oo runtii yaab leh, qof kasta oo damiir leh oo caqli leh markuu arkana uu la yaabi doono. Mid waxa weeye meeshaan gabadha lagu jiidjiidayo oo aadka loogu jiidjiidayo waa Muqdisho, waa magaaladii Muqdisho dhexdeedii. Weliba waxaa la yidhi waa xaafadda Hodan, meesha la yidhi beerta wey. Noocaasaa loogu jiijiiday gabadhii. Waxaad moodaa sab ama allabari inta lasoo dhex dhigay dad, weliba dee dadka qaarkood maaha, dhalinyaro kala boobaysa oo kale inta lasoo dhex dhigay hal mar bilaa ixtiraama oo hal mar kala dafaysa oo kalead moodaa gabadhii sida ay u walaa. Mid gacantuu kelida ka gelin, mid naasku qabanayaa, mid hoos buu ku dhegayaa, midba meel buu ku dhegayaa. Ninkaa dhallinyarada aad arkaysaan oo khamiiska buluugga ah leh unbaa gabadhii difaacaya, oo waxaad arkaysaa inuu difaacayo inta kale, laakiin xaqiiqdii waxa weeye way kala boobayaan, aad bay u kala boobayaan. Meesha waxaasi ka dhacayaan oo saa loogu samaynaya waa magaalada Muqdisho. Tusaale yar baa isweydiiyey. Marka waxaan isweydiiyey gabdho iyagu naasaha isku dhegdhegaya oo issoo duubaya, kuwo dhaqan xumadan, waxan dhaqan xumo ah oo suuqa gabdhaha iyo wiilasha iyo samaynaya, dowladdu waa aragta, wax ka qaban mayso. Laakiin gabadhii bajaaj ahayd way xiran tahay 2 bilood bay waxay u xiran tahay, bimacnaa madaxweyne gabadhaadan la mid ahay. Dowladda marka maanta jirtaa awood way u leedahay inay xirto qof wax ka sheegay, laakiin awood uma laha in ay dadkan oo kale dhaqanka xun inay wax ka qabato. Maalin dhaweyd sidaasoo kale waxaan arkaynay wiil yar, nin macallin ah oo ay meel keeneen oo la yiri waxbaa lagu ururin doonaya, macallin meeshan imow. Qaabkaasaa lagu keenay. Horta macallinka waa ogtihiin, qofku markuu baahan yahay meel baa laga burburiyey. Markuu baahan yahayna hadda ciddii ma garanaysaa uu isleeyahay wax waa kuu qabanaysaa, wuu ka soo ag muuqdaa. Macallinka maxaa meesha geeyey iyo ma taallo, baahi baa geysay, wuu baahan yahay. Maanta dowladdu wax u taraysaa inaysan jirinna idinna waa ogtihiin, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Marka baahidiisu islahaa dabool, laakiin ilmahan yar oo maaqaan tarbiyadda guriga baa ka xun, wax kale aan odhan karaa ma jiro, ayaa noocaa ula hadlaya. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay wiil kale oo Soomaaliyeed oo qiimo badanna inuu ka hadlay. Haddaan marka laba dhinac ka eegno, wadaadku waa baahiyeysan yahay, wiilkaanna guri tarbiyadla kuma dhalan, kanna Kalena ama kuwa kalena guri tarbiyadla bay ka soo baxeen, sababtoo ah waxaad garanaysaa diinta iyo tarbiyadda iyo akhlaaqda uu kula dhaqmayo macallinka. Dhallinyaradii oo dhan way isu yimaadeenoo madaxay ka dhunkadeenoo arrin fiican bay sameeyeen. Laakiin dhallinyarada noocaa samaynaysa waxaa ku kacaya waxay ahayd dowladdu inay wax ka qabato. Dhinaca kale waxaynu u imaanaynaa Guuleed Simba, nin dhallinyaro ah oo fanaana oo caan ah oo Yurub dadku qaarkood, dadka aan waaye aragga ahayn qaarkood waxay u maleeyaan Yurub iyo Maraykan oo kale, America oo kale, qofku markuu tago inuu markaba janno cagaha darsanayo. War hoo lacagtan meesha ka daldalo, war waxan hoo, war waxan hoo. Dad badan baa jira oo xaaladuhu jeexjeexeen oo arrimuhu ku adag yihiin. Teeda kale, nin raga oo magac inta yimi Yurub yimi oo magac sameeyey, kadibna Yurub ay xumaysay, sababtoo ah haddii sharciga qofka loo diido, qofka haddii sharciga loo diido, haddee safar ma geli karo, meeluu aadi karaa ma jirto, meeluu dhaqaaqi karaa ma jirto. Haddii uu tago tahriib kale inuu galo oo meel kale, waddan kale ka dego, xaaladuhu inuu noocaas galo oo harjad kale gala mooyaane, de waxa way ka dhigan tahay markii qofka diidmo la siiyo, shaqo kuuma ogolin, meel aad seexatid kuuma ogolin, xaq iyo xuquuqtoonna naguma lihid. Meel kastoo Yurub ka tagana farihii baa soo baxay, waxaa la leeyahay annaga shaqo naguma lihide, meesha aad ka timi aad. Almuhim, fanaaniintu waa kasii xag jiraan. Qof kasta oo magac leh oo bulshada dhexdeeda magac ku leh, ama fanaan ha ahaada ama cid kale ha ahaadee, aad bay uga sii nugul yihiin dadka caadiga, sababtoo ah qofkan kale oo aan caanka ahaynin meeshuu doona hadduu wareegayo, kuwaa derbiyada jiifo oo maalin walba aad aragteen buu la mid noqonayaa. Cid ma garanaysaaye soo qabanaysaana ma jiro. Laakiin Guuleed Simba kale hadda maalinka duruuf yar laga arkay gabar Soomaaliyeed uu weliba salaamayey oo u soo kacay, waxa anigu aan ka qaracmay baa waxay tahay, waan muuqaalkan oo dhanba waxaan u soo qaadanaya oo barnaamijka Guuleed Simba uga hadlaya waxay tahay, gabar ayaa duubtay basaaran. Waxaa cajiib ah, wuu u soo kacay si ixtiraam leh, walaal walaal buu leeyahay. Cajiib. Iyaduna bimacnaa labiskiisa iyo waxaasay duubaysaa. Waa wax aad loola yaabo wey meesha xumaantu dadka ay ka marayso. Hadda gabadhaasi ninkaas muuqaal bay ka soo duubtay. Siduu doono macnaha dayacnaan baa ka muuqatay, sax, laakiin qaabkaa dayacnaanta uga muuqatay dan iyo duruuf ku kaliftay baa jirta. Iyadu faa'iido kamay helayn, bimacnaa qof baaba muuqaal inta sameeyo lacag ku helaya. Xataa gabadhaasi kamay fikerayn lacag ku hel, kamay fikerayn, ulajeedkeedu lacag maahay, keliya xaasidnimo, ceebayn bay ka ahayd. Qaarkood waa aragtay Soomaaliya inta tageen dhallinyaradii qaarkood bay kuwii weliba qabyaaladda iyo qurunka ka shaqayn jiray yaa arkaysan iyagoo bajaaj saaranoo buufin cabaayo lasoo sawirayo. Marka qaarkoodna waaba wareereenba, xaaladaha jeexjeexay. Marka Guuleed Simba Ilaahay uga meel bixiyo, dhibaata haysata, dhibaata haysata, kolba uun Ilaahay uga meel bixiyo. Gabadhaas waxaa samaynaysa, waxaan u malaynayaa hadda haddii ninkaasi uu sharci la tiigsado inuu sharci ku heli karo, inuu macnaha xaq uu u leeyahay muuqaalkaas ay sida foosha xun uga soo dhigtay, ummadda ku ceebaysay, xaq buu u yeelanayaa. Maxkamad hadduu loo yar qabsado gabadhaas wuu dacweyn karaa. Marka Guuleed Simba isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay duruufaha iyo xaaladda uu ku dhex jiro uu ka saaro. Kolba uun an dhalinyaro ah, nin Soomaaliyeed weeye, fanaan weeye. Marka waxaan leeyahay, war heedhe gabaray, adigu sidaas waa dhici kartaa in duruufuhu ku jeexjeexaan, meel kale in hawli kaaga timaado oo balaaya kaaga dhacdo, Waa dhici kartaa waa gabadhii ka duubtay iyo kuwa ku waanisiyey qolyaa baa maaragtay soo qarxi bannaanka soo dhig waka iyo guruubada mar walbaba kuwa sameeya qof walaalkooda inta wax ka duubaan, wixii ay ka duubeen iyagoo qalad ay ahayd inay wax ka duubaan, haddana wixii ay ka duubeen bannaanada soo dhigaya, ummadda u soo bandhigaya, qofkaa ceebaynaya. Qofku hadduu isagu mobile qaato oo inta kameradiisa shito uu wuxuu doono sameeyo, markuu khamri cababa uu isagu isa soo qarxiyo oo war ka qabtooy, waryaa ka qabta, oo la wacayo oo war ka daay, iga soo wicinina, hay soo wicinina mar walba uu leeyahay, kaas isagaa meesha isdhigay. Laakiin qof duruuf hayso, hadda aniga ninkaa waxaan u arkayey muuqaalkiisa markaan arkay, idinkuna waa aragteen, qof danaysan, dan iyo duruufi qof ay hayso buu u muuqdaa. Hadda Yurubna ama Maraykan qofkii diidmo la siiyo oo shaqo loo diido oo nolol loo diido, guri walaal, guri abti, guri ina adeer, guri ina habreed, Soomaaliya haddaad joogtid oo qofku wuxuun ka qaldamaan, sababta aad u aragteen dadka 24-ka sac ooyaya oo baraha bulshada ka ooyaya, waxaad ugu aragtaan Maraykan iyo ma garanaysaay America iyo Yurub wax dhexdooda ugu arkaysaan wax kale maaha. Qofka markii dani laba diblo u qabato oo dalkii joogo, abti, adeer, habaryar, saaxiib, qaraabo, ina adeer, hooyadaa saaxiibadeed, aabbahaa saaxiibkiisa, dad noocaasa baad meel uun waxaad ka helaysaa garab qabashaa ka helaysaa, si uunbaa qolo uunbaa kuu naxaysa. Laakiin meeshan meel allaale iyo meeluu qofku aado ma yaqaan. Haddii guryahan dadku kaa soo xirtaan, maca salaamaa tahay. Qofkii garab cabaarku soo dhoweeya kuma hayn karo, isagaa tiisii cuslays. Waa dad, waa wadano iyaga oo dhanba isugu si gaara qof walba naftiisa ay dan iyo duruufi u hayso weye. Marka Ilaahay ha uga meel bixiyo isaga iyo wixii la midka ah. Dhallinyaradana Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay uu xaqa tusiyo, qoladaa wax duubaysana Ilaahay caqliga ha u soo celiyo, oo dad caadiya oo garasho leh oo wax kala garanaya oo caqli leh oo dareema xumaanta walaalkood inaysan bannaanka keenin Ilaahay ha ka dhigo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo waarsan.